بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa taxanaynaynu kusoo koobnay buga ducaysana wiilkayow. Maanta ciwaanka aynu ka bilaabana waxaa la yidhaha "Calaa miqdaari tacabikum tatacallamuun", ama af Soomaaliya beyntu dhididuu dherga. Ciwaankeenana waxay noqonaysaa un hadba qofku dadaalka uu bixiyo ayuunbuu wax baranayaa, oo si gaara waxay ciwaanku maanta u lafagurayaa barnaamijka waxbarashada. Doctoorku waxa uu leeyahay waqtigan maanta aynu nool nahay baahihiisa aad iyo aad u badan, waxyaabaha loo baahan yahay qofku si uu u noolaadaba ciiddaa ka badan. Fursaduhuna iyaguna aad bay u badan yihiin. Haddana labadaa laba kasoo horjeeda baa jiro, caqabaduhuna way fara badan yihiin. Mar walbana waxa isdiidaya, iska hor imanaya waxa weeyaan baahideenna oo wixii aynu hiigsananay ee aynu doonanay iyo haynteenii qofka biniaadamka wixii uu hayey. Marka labadaa in la iswaafajiyo oo qofku uu halgan iyo dadaal la yimaado si baahiyaha faraha badan leh uu leeyahay wuxuuna uu uga gafeeyo ayaa muhiim ah. Doctoorku waxa uuna leeyahay waqtigii hore dadku ay wax baran jireen, waxaa laga yaabaa waxa ugu weyn ee la tixgelin jiray waxay ahayd xifdiga, oo qofka uu ka xifdi badan yahay baa la odhan jiray qofkaasi wuu ka aqoon badan yahay. Laakiinse maanta bahashu cagsigay isku bedeshay oo xifdi qalalani waxba tari maayo. Way fiican tahay qofku inuu si fiican, weliba inta base-ka uu dugsiga hoose dhexe ku jira, inuu si fiican wax usoo xifdiyo, oo Qur-aankii kariimkaa, sunnadii nebiga ahaa, sugaantii, waxaasoo dhan qofku inuu soo xifdiyo. Balse waxa muhiima buu ina leeyaho maanta nolosheenna qaabaynaya ama qiimo u yeelaya ama wax ka goynaya waxa weeyaan qofku inaanu habkii hore taqliidiga ahaa ee abliga soo gaadhka aanu u fikirin, yaa uu isku dayo inuu wax cusub nolosha kusoo kordhiyo. Taasina waxay imanaysaa oo ay noqonaysaa hadba waqtiga uu nool yahay waxyaabaha waxbarashadiisa aasaasiyaadka u ah ee aan looga maarmi karin inuu ku dadaalo oo uu si fiican u adeegsan karo. Tusaalaha waxa lagu fahmaya maanta qofka dhalinyarta ee waxbaranaya, waxaa laga yaabaa si kasta oo uu waxbarashada ugu fiican yahay, haddii aanu computerka adeegsan karin ama aanu labada luqadood ee Carabiga iyo Ingiriiska mid ka mida aanu ku fiicnayn, horumar inuu gaadho ama si fiican inuu wax u bartay waa habeenkii xalay ay tagay. Marka inaynu labadaa ku dadaalo. Marka maanta waxbarashadu waxa ay qiimo ku yeelanaysaa ardaygu inuu barto hadba wixii ay nolosha u baahan tahay ee lafdhabarta nolosha u ah ayuu isagu qiimo ku yeelanaya. Haddaba si aynu qodobka isagaa u helo oo aynu ugu baraarugno maanta maxay nolosha u baahan tahay oo aqoon nooceeye baa maanta wacyigeenna iyo waaqaca la nool yahay wax ka goynaya, qodobadan soo socda aynu u baahanay. Qodobka koowaad waxa weeyaan qofka ardayga ee wax baranaya inuu aad iyo aad baraadkiisu usoo jeedo oo uu la socdo macalinkiisu waxa uu dhigayo. Waayo taasi waxay kaa caawinaysaa macalinku adigu isku ka hawlaya, marka ereyadaha fara badan ee afkiisa ka soo baxaya waxaa laga yaabaa wax badan oo ka midi inay kaa anfacaan oo haddii aad sii jeedjeedsanaan lahayd ama haddii aad mashquuli lahayd ku dhaafi lahaa. Qodobka labaad ee aynu doctoorka inagula dardaarmaya waxa weeyaan si aynu waxbarasho wanaagsan u helno, qof waliba inuu isku dayo inuu safka hore soo fadhiisto ama xagga hore uu soo galo si uu hadalka macalinka iyo sharaxa macalinka ula socdo. Taasina waxay ka caawinaysaa fursado fara badan oo qofka halka dambe fadhiya aanu helin qofku inuu heli karo. Qodobka saddexaad ee uu doctoorku inagu baraarujinaya waxa uu leeyahay waxa waxbarashada la yidhaahdaa waa la falgal, sida ay tarbiyadu u tahay la falgal. Macnaheedu waxa weeyaan waxaan aad dhiganayso haddii aanad gacanta gelin oo aanad isku dayin inaad fahanto oo wixii kugu adkaadana aad macalinka wax ka weydiiso, macalinka aad la shaqayso, adig iyo macalinka aad isdhex gashaan, wax alla wax qiimeeya yeelanaysaa ma jirto. Marka markastoo saynu hore u sheegnay aad xagga hore u soo dhawaato, aad macalinkaaga ka soo ag dhawaato, waxaad fursad u helaysaa inaad macalinkaaga la falgasho aad wax weydiin karto. Marka qodobkan aynaynu niyada ku hayno. Qodobka afraad ee doctoorka inagula dardaarmaya waxa weeyaan oo qurux badan isaguna, si fahanka iyo nuxurka casharka aad dhiganaysaa uu qiimo kugu yeeshay inaad isku dayda inaad siiba diyaariso. Tusaalahaan oo kale chapterka aad qaadanaysa berri ama ciwaanka berri lagu dhigayo aad isku daydo caawaba inaad sii akhrido, meelaha kugu adkaadana aad calaamadiso. Taasi waxay kaa caawinaysaa inaad casharka fahan dheeraada u yeelato. Qodobka shanaad ee waxbarashadeena tayada u yeelaya waxa kamid waxa weeyaan isaguna wixii waajibaad ah ee mas'uuliyaad ee macallimiintu ay inoo diraan iyadana inaynu si fiican sida ugu wanaagsan aynu uga soo baxno. Qodobka lixaad aynu u baahannahay waxa weeyaan qofka dhalinyartii inuu barto hababka cilmi baadhista loo sameeyo ama hab qoraalka tolmoon. Iyaduna waa qodob kale, waayo waxaa laga yaabaa Fursaddaa yaree maanta aad abuurayso amba waxyaabaha yaree aad maanta isku dayaysaa, berri ka maalin inay noloshaadaba gafeeyaan, oo qofkaa yaree cilmi baadhista samaynaya maalin walba masale raadinaya, berri inuu cilmi baadhe weyn noqdo hay'adaha caalamiga u shaqeeya. Qofkaa yaree sida wax loo qorto bartayna berri waxa laga yaabaa inuu qoraa weyn noqdo oo uu wax soo saarkiisa uu intifaacsado. Ugu dambeyn waxaynu isku dardaarmanaa oo aynu isku dhiirigelinaynaa, waqtigan aynu nool nahay waa waqtigii takhasuska. Marka qof kastoo inaga mida inuu ku dadaalo laan ka mida aqoonta inuu qabsado, iyadoo ku dadaalo, waqti geliyo, au dhiig kaga keeno, si kale haddaynu u sheegno. Waayo qofku waxa uu tacabka geliyey ayuunbaa berri ka maalin waxuu noqonaya oo uu ku shaqaysan karaa. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Caalamiin, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Waa taxanii aynu kusoo koobanay buugga Ducaysana Wiilkayow. Ciwaanka maanta aynu ka bilaabano waxaa la yidhaahdaa Khayiruun Bilaa Xuduud. Waxaynu nahay dookhlayaal aan xuduud lahayn. Si kale haddii aynu dhigno, waxaa laga yaabaa qofku dookhyada iyo doorashooyinka uu haystaa inay ciiddaa ka badan yihiin oo wax xuduud iyo limit xidhaya aanu jirin. Doctoorku wuxuu yidhi, waxay yidhaahdaan haddii aad doonayso qofka inaad qiimihiisa garato iyo bal nolosha halkuu kaga jiro, waxaad u fiirsataa uun meelaha uu hiigsanayo, meelaha uu socdo, riyooyinkiisa iyo waxyaabaha iyadoo gaarka yahay uu ka shaqeeyo. Waayo taas waxay sheegaysaa qofkani meesha uu u socdo. Qofkani haddii mar walba uu ku hamiyo oo ay ku weyn tahay waxyaabo isagana anfacaya, bulshadiisana anfacaya, qofkaasi waa qof qiimo leh, waana qof weyn. Balse qofkani haddii uu hamigiisuba ay ku soo ururto isaga iyo noloshiisa iyo tiisan uun siduu u daryeeli lahaa, waxaa laga yaabaa qofkaasi qiimo uu leeyahay, laakiinse qiimihii aynu uga baahnayn ma laha. Doctoorku waxa uu ina leeyahay, dhalinyaro, waa inaynu ogaanaa qofka muslimka ah ee diintiisa ku dheggan ee qaalallah iyo qaala rasuulullah agtiisa ay qiimo ka leeyihiin, mas-uuliyadda waaweyn baa saaran. Mas-uuliyadda koowaad ee saaranna waxa weeyaan horta isagu amarkaa Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey iyo addoonnimada aynu sideeda uga soo baxo, kadibna aanu halkaa fadhiisan ee uu bulshadiisana isku dayo khayrka iyo wanaagga uu xambaarsan yahay inuu dadka sii gaadhsiiyo. Axaadiista iyo aayadaha arrinka in lagu dhiirigelinaya ciiddaasay ka badan yihiin, laakiinse waxaa ka mid ah xadiiskii Nebiga sala Allahu alayhi wasalam, ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, wanaagyadu waxay kaxeeyaan xumaanta. Deetana waxaa nebiga uu sii xadiisku sii caddeeyey, wuxuu yidhi qofka wanaag ku hamiya ee wanaag ka dhex guuxaya balse aan qaban, waxaa loo qorayaa sidii qof sameeyey oo kale. Marka qaacidada ugu weyn aynu halkaa ka qaadanayna waxa weeyaan inaynu niyadeenna wanaajino, oo qofku intii uu dadaali karaya isagu uu dadaalo oo uu isku hawlo inuu bulshadiisa wax gaadhsiiyo. Waxba laga yaabaa in duruufaha iyo xaaladaha kugu hareeraysan ay ku saamixi waayaan, laakiinse niyada wanaagsan ee mar walba kaa dhex guuxaysa waa laga yaabaa wax weyn oo aanad qabanba inaad ku gaadho. Hamigan uu xadiisku inoo sheegayna maaha uun wax maskaxdeenna ku soo dhacaya, laakiinse sheegayna waa inuu inagu weyn yahay oo ina xataxataynayo, oo laga yaabo haddii maanta aad fursad u heli lahayd inaad qaban lahayd. Waxyaabaha kale ama hadallada kale inagu sii dhiirigelinaya waxaa ka mid ah xadiis Abudardaa laga warinaya, Ilaahay raalli ha ka noqde. Waxa uu ina leeyahay Abudardaa, qofka furaashkiisa yimaada isagoo niyadda ku haya inuu habeenkaa tukado, deetana hurdadu ay ka awood badatay, sida salaadii subaxun toosa, addoonkaa waxaa loo qorayaa sidii qof habeenkaas oo dhan tukanayey. Saciid ibnu Musayib baa isaguna waxa uu ina leeyahay qofka ku hamiye ee ay ku weyn tahay salaad ama soon ama xaj, deetana waxaa weyn iyo hamigaa weynaa uu xambaarsan yahay duruufuhay u saamixi waayaan ee laga dhex galo, Ilaahay subxaana watacaala waxa uu u qorayaa sidii uu sameeyey oo kale. Waxaa kaloo ka mid iyaduna aynu kusoo gebagabeynaynaa wiil la odhan jiray Cabdullaahi ibnulimaam oo imaamka weynaaye Axmed Ibnu Xanbal uu dhalay. Baa aabihii buu ku yidhi, "Aabbo, ii dardaaran." Deetana aabihii wuxuu ku yidhi, "Wiilkaygiyow, inwi lkhayr fainaka laa tazaalu bikhayri maa nawayta alkhayr." Aabbo, wanaagga niye, waayo inta aad niyadaada wanaagsan aad wanaagga iyo khayrka ku hayso, waxaad la mid tahay qof khayrkii oo kale samaynaya. Marka markaynu axaadiista iyo aayadaha isku geyno, qodobadan soo socda inooga soo baxayo. Kow, qodobka koowaad waxa weeyaan dadyowga khayrka ka shaqaynaya ee ummadani Mar walba waa inay jeclaadaan wanaagga ay hayaan inay bulshadooda sii gaarsiiyaan. Qodobka labaad ee aynu isagana isku dardaarmanaa waxa weeyaan, wanaagga aad samaynayso cidda koowaad ee ka faa'iidaysaa waa adiga. Waayo dadku qofna waa dee qof isagu wax soo gudbinaya, qofna waa loo gudbiye. Marka war walba qofka faa'iidaya isagu khayrkan helaya waa qofka gudbiyaha, inaad saa ula socoto. Qodobka saddexaad aynu isku dardaaranaa isaguna waxa weeyaan mar walba inaynu niyadeena wanaajisano, weliba niyadeenu niyo weyn oo hami weyn xambaarsan ay noqoto si aynu khayr badan u helo. Ugu dambayn waxa aynu isku dardaaranaa wanaagga aynu qabanana iyo khayrka aynu hayno inaynaan la aamusin ee dadyowga inagu dhowey ama saaxiibadeenna ama ehelkeenna ama qaraabadeenna ah inaynu la wadaagno. Waxa laga yaabaa iyagana in wanaaggaa au gaadho oo ay sameeyaan amaba ay inagu caawiyaan, oo haddii tusaale ahaan oo kale hawshaad qabanaysaa ay dhaqaale ahaan u xidhan tahay, waxaa laga yaabaa dadyowga qiimaha leh agtaada joogaa inay ku caawiyaanba, deetana khayr weyne halkaa ka dhasho, adigina aad ka faa'iido, iyaguna ay ka faa'iidaan, bulshaduna ay ka faa'iido. Aad iyo aad baad mahadsantihi.